Waxaan rabnaa daraagiska magaalada qabsaday ee ubadkayna lagu fasahaadinaayo, guryahaynaa lagu gadaa, dukaamanaa looga furtay, maqaaxyadaa lagu gadaa, waa inaan ka hor tagnaa. Gabar yar oo habeen dhoweed waxaan istaajiyey baabuurkayga soo socdo, gabar yar oo inta mooto meel ku dhacday ee daraagis lagu duray, ay ku duran yahay, ee intay wareertay meel ku dhacday ayaan arkayna. Marka waxaan u baahannahay ciidanka ilaalinta deegaanka. Taliyahana waa ogyahay, taliya Sharmaarku haddana u magacaabana wax kale uma magacaabin, laba arrimood magacaabo. Waxay aheeday inaan helno ciidan dib u howlgalo oo anshaxa iyo asluubta iyo daraagis iyo balaa'iya iyo kalaabyada kala dagaalamo magaalada Muqdisho inaan helno, iyo inaan canshuurta maleeshiyaadka iyo mooryaanta iyo kuwa khawaarijta ay qaadanayaan in dowladda hoose ay qaadato oo u diyaar garowno. Laakiin waxaa la yidhaha markaad qurxoontaad wax qurxi kartaa, aan isqurxinno, muuqaalkayna aan qurxinno, libiskayna aan qurxinno, saan u soconno aan qurxinno, waxqabadkayna aan qurxinno, magaaladeynana aan quruxsanno, markaasaan annagana qurxanaanaynaa. Maxay ahayd gabdhaha hadda heestoodii? Yaaqshid ku noolow mahayno, Yaaqshid ku noolow marka la dhahay reer Yaaqshid waxaad inay intay sarakacanay saxbiyaanay aheeday. Laakiin reer Yaaqshid waxaa waay waxaad moodaa markii la dhahaa Yaaqshid ku noolow ay lahaayeen, anaaba soo istaagi tegaba. Maxaa reer Yaaqshid ku noolow waxaan moodayaba kulli Yaaqshid oo dhan sida meeshaan oo kale inay tahay anterlog. Hadda maanta degmada Warta Nabadaan jooga, jid kastoo marto anterlogaa saaran intooda badan, xaafadaha luqluqa waa saartay, jidadkina waa la saaray, waa la dhisasho waayo, yaa dhiso waayo, dadkoodaa dhisasho waayo. Shalay waxaan u yeeray odayaasha deegaankan u yeeray oo degmada Warta Nabadda iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, waxaan ku ballannay iskaashi inaan wax wada qabsanno. Degmadan Yaaqshiid oo baaxadda weyn leh ee suuqbacaad ku yaallo oo nicmadii oo dhan ay ku soo ururtay, hadday hal jid dhisa waayaan yay u sheegayaan. Dargax dargaxa Faysal iyo gruubkiis haddana waxbaa dargax waxaan islahay naynasti muu ka qaatay. Marka calaa kulli xaal waxaa la iska rabaa guddoomiye degmo kastood guddoomiye ka tahay waa inaad taariikh ka tagtaa. Sida aan wiilka halkaan dhisaan ugu mahad celinayno ayay ubadka ama deegaanada dadka deganay beri kugu mahad celin doonaan haddaad wax wanaagsan uga tagto. Haddii aad laakiin adoo boolo xooftaynayo inta timaado waqtiga kugu dhammaado haddana iska tagto oodan macno wax aad soo kordhisan aysan jirin, macno yeelamaysa. Marka isku day allow maad hal taako laba taakaba ka dhigtade, waa inaad wax qabataa, wax muuqda aad qabataa. Degmadan waa u malaynaa hay-ad ma dhisin, kambaniyaa dhisa, waa la howlgelshay, lacagaa lagula heshiiyey, dhib ma laha, insha allah waan xalli doonaa, xalkeedana waan helaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin hadda quruxda ay qabto iyo say u habaysantahay ma malay karti gudaha. Marka waxaan rabnaa waddooyinkan in sidaasoo kale inoo noqdaan haddii ilaa yidhaahdo. Wixii la qaban kara in la qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo dalka dagaal uu ku juryaa, dagaal inuu ku juriyo magaalada Muqdisho waa inay ogaataa, waa in laga fahmaa in dalku dagaal ku juriyo. Waa ku mahadsan yihiin dagaalka khawaarijta maanta heerka uu maraayo cid walba waa ogtahay. Kuwii shalay ku dhiira waayey inay hadlaan ama ay ku dhex dhuumaalaysanayeen ayaa maanta bannaanka taagan oo dhowhaayo, dugsina ma lahayn, saasna ma lahayn, xaggaasay aheeday, meeshaasay ka dhacday, ceeb wax alle waxay lahaayeen maanta waa laga dhawaajiyo, waa shalayna lama sheegi karin. Kuwii shalay aadayaa maanta inta dib uga soo laabtay hadlow haayaan. Magaalada Muqdisho in meel bambo lagu tuuro iyo mid maaragtay meel miino xun la dhigay iyo in ummadda miino lagu halaagay iyo kulli biragaato waaye, meel ay diinta ka soo gashana ma jirto. Qof muslim ah ee walaalkaa ah inaad dhiiggiisa banaysato, xadiidkii rasuulka waxa alayh isalaatu wasalaam, man sallima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, muslimka quman oo dhabta ah wuxuu yidhi, waxaa ahaa yidhi kan gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalaa.